Mar kale subax wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan. Barnaamijka ayaan si toos ah u guda galaynaa, waxaana soo qabanaynaa sheekadeenna ugu horeysa ee barnaamijka aan saaka ku bilaabi doono. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump tan iyo markii uu xilka qabtay waxaa jirtay eedeymo kala duwan oo loo jeedinaya oo la xiriira qaabka uu maareynayo arrimaha gudaha wadankiisa, iyada oo lagu eedeynayay in ay ka buuxdo hab maamulkiisa eex iyo weliba sidoo kaleeto in uusan cidna waxba ka dhagaysanin, sidoo kaleetana uu sida isaga markaasi la qumanaato uu wax u maareeyo. Eedeyn badan baa meelo kala duwan looga jeedinaya, weliba dhinaca xisbiga mucaaradka ee kasoo horjeeda golaha Koongareska Mareykanka iyo meelo kala duwan. Madaxweynihii Mareykanka Donald Trump waxyaabaha uu bedelay ama waxyaabo badan oo la xiriiray nidaamka ayuu isbedel ku sameeya, kuwaasi oo iyaga laftooda ee dadka Mareykanku ay ku eedeynayeen oo ay ka mid tahay arintii Obamacare ee caafimaadka iyo waxyaabo lamida. Haddaba madaxweynihii hore wadanka Mareykanka Barack Obama ayaa waxa uu ka hadlay markii u horeysay qaabka uu Trump wax u maareynhayo xaaladda COVID-19 iyo guud ahaan habmaamulkiisa, isaga oo la hadlayay qaar ka mid ah shaqaalihiisii aqalka madaxtooyada xilligii uu madaxweynaha ka ahaa wadanka Mareykanka. Waxa uuna yidhi: Madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Obama ayaa waxa weerar adag ku qaaday sida uu madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald J Trump uu maamulayo cudurka safmarka ah ee coronavirus, waxaana uu ku tilmaamay musiibo guud oo wadanka Mareykanka iyo shacabkiisa ku habsatay. Wadahadal la dusiyey oo uu habeenkii Jimcaha la yeeshay xubno ka tirsan maamulkiisii hore ayuu Obama sidoo kaleeto ku sheegay in go-aankiisa waaxda cadaaladda ay ku joojisay eedeyntii Michael Flynn ay khatar ku gelinayso sareynta sharciga wadanka Mareykanka, taasi oo ku tilmaamay dhibaato guud oo u soo hoyatay wadanka Mareykanka. Codka wadahadalka waxaa markii ugu horeysay helay warbaahinta Yahoo News, waxaana Obama uu shaqaalihiisii hore ku booriyey in ay kala qeyb qaataan isu soo bax uu ku taageerayo Joe Biden oo doorashada soo socota kula tartami doona Donald Trump. Mareykanka oo ilaa iyo hadda hogaaminaya tirada dadka uu ku dhacay xanuunka coronavirus ayaa waxaa ku dhintay dad ka badan 78,000 oo qof, waxaana guud ahaan wadanka Mareykanka marka la fiiriyo culaysku uu yahay mid si weyn u saameeyey dadka shacabka. Waxaan ka hortagayno waa dhaqankan muddada dheer na soo haystay ee ah danaysinimo iyo in siyaabo gaar ah loo adeegsado shaqadii qaranka, qabyaalad la geliyo, kala qaybsanaan dadkii Mareykanka lagu abuuro iyo in kuwo kale loo arko cadow, taasoo ah mid aan looga baahnayn guud ahaan wadanka Mareykanka. Wax xilligan dadka reer Mareykan looga baahnaana aysan ahayn, waana mid noqonaysa nolosha dadka Mareykanka wax weyn ka bedelaysa. Waxaa sidaasi yiri Obama oo sheegay saaxiibadiisii hore ee Aqalka Cad isaga oo la hadlayay. Waa qeyb ka mid a sababta ay jawaabta coronavirus u noqotay mid tabar daran oo aan tayo lahayn, ayuu hadalkiisa kusii daray Obama. Obama waxa uu sheegay in uu isagu guud ahaan marka la fiiriyo gudaha wadanka Mareykanka uu taageeri doono ninka kasoo horjeeda Donald Trump ee Joe Biden ee xisbiga Dimuqraadiga. Waxa uu sidoo kaleeta sheegay in la saamaxo ama dacwadiisa la laalo ninkii horey loogu haystay eedeymaha la xiriira kulug lahaanshaha kushubashadii doorashada madaxweynaha Mareykanka lagu eedeynayay iyo kulug lahaanshihii wadanka Ruushka iyo waxyaabo kaleeto in la fasaxo, taasi oo uu sheegay in ay cadaaladda meel uga dhacayso. Waa meesha ay kaaga bilaabanayso in aad walwalayso wadankaagii oo khatar ku jira, sidoo kaleeto ay tahay in waxyaabo cadaaladda xaggeeda lagu tumanayo, layskana indhatirayo sharciga dalka u yaalla. Obama ayaa waxa uu taageerayaa musharaxnimada Biden, waxa uuna u sheegay in uu ku lug lahaan doono ololaha ka dhanka ah Donald Trump si looga saaro wadanka Mareykanka Loogana guuleysto sida uu sheegayo. Madaxweynihii hore wadanka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in haddii aysan jirin kala qaybinta iyo sidoo kaleeto nin jeclaysiga iyo eexda madaxweyne Donald Trump, in wadanka Maraykanka uu ka badbaadi lahaa xanuunka coronavirus, isagoo sidoo kaleetana sheegay in habka loo maareeyey kadib markuu xanuunku wadanka soo gaaray inaysan ahayn mid wanaagsan oo laga filanayay wadanka Maraykanka, oo ah sida uu ku tilmaamay wadan barwaaqo horumarsan oo xaalkiisu uu wanaagsan yahay. Waaya, madaxweynihii hore ee Maraykanka Obama waa markii u horeysay ee uu sheegay in uu taageeri doono ololaha meesha lagaga saarayo Donald Trump, sidoo kaleetana uu sheegay in uusan ku qanacsanayn habka uu wax u maamulayo madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Waayahay, Cabdi Axmed, soo dhawow. Ninkii la oran jiray Obama markii u horeysay sababtu galka kala baxay, waxaad moodaa inta badan wadamada reer galbeedku dhinaca madaxdu markay xilka ka degaan ma hadhadlaan oo aamuskooda uu badan yahay. Trumpna, Obamana muuna sidaasi lamid ah, inkastoo ay jirtay marar dhowra oo Twitterki iyo hadallo uu sheegay ay warbaahintu soo tabisay ay jirtay, laakiin hadda hadalkan uu sheegay oo ah in uu sameynayo ama uu qeyb ka noqonayo ololaha Trump meesha lagaga saarayo, sidoo kaleetana uu taageeri doono madax Joe Biden oo xisbiga Dimuqraadigu usoo xushay inuu la tartamo Obama, iyo eedeymahan uu jeediyey markaan fiirino, maxaa loo fasiran karaa? Ma wax weyn oo soo kiciyey miya hadda muuqda, mise waxaa weeye siyaasadda maa soo dhawaatay?
Ma horta kole ma aha siyaasadana ma soo dhawaanin, inkastoo ay soo dhawaatay, laakiin waa runta haddii aad fiirisid intaa dartan madaxweynayaashii hore waxaa nool, waxaa jira Jimmy Carter ayaa nool, oo waxaa nool maaragtay George Bush Junior ayaa nool, Bill Clinton ayaa nool iyo maaragtay Iyo Barack Obama.
Bill Clinton. Obama.
Runtii taariikh uma aha Maraykanka maaragtay madaxweyne mar hadduu xilka ka dego inuu madaxweynaha xilka hayo uu maaragtay dabagalo ama uu wax ka sheesheego. Laakiin haddii aan kusoo laabano, Obama si cad ayuu u taageeray, uu yiri "I endorse maaragtay Joe Biden. Joe Biden ayaan maaragtay ayaa xulashay ah markii loo fiiriyo doorashada soo socota." Laakiin haddii aan kusoo noqono sawirka guud, waxaa weeyaan coronavirus COVID-19ka dadku aada u laynayo Maraykanka waa dadka madowga ah, African Americans iyo Latinos way dadka aada coronavirus ugu dilaayo in America. Marka haddii aad fiirisid, Obama wuxuu arkaa ninkan la yiraahdo Trump, waxaa weye waxa u dhexeeyo waa personal, waa very personal, sababtoo ah health care ama maaragtay hab caafimaadka loo maareyn lahaa uu Obama aada uga soo shaqeeyay ayuu ninkan markuu xitaa isagoo weli soo galin campaign modeka markii lagu jira ayaa wuxuu lahaa haddii Oval Officeka aan ku wareego, shayga ugu horeeya aan laadka ku dhufan doono waa Obama health care.
Trump.
Socod gartama. Marka hadda haddii aad fiirisid, madowgiina aad bay u dhammaanayeen markii loo fiiriyo xagga xanuunka. Haddana ninkan la leeyahay maaragtay Donald Trump wuxuu aad u muujinayaa wax la yidhaahdo maaragtay racial lineska, maaragtay afara qabiilka ayaan ku tilmaami karnaa. Marka halkaas ayaa waxaa kaaga baxaya the racial issue yani oo Maraykanka waa qadiimi, waa very very long, yani aad buu u qota dheer yahay. Ninkan 8 sano ayuu madaxweyne dalkaasi ka soo ahaa, laakiin wax isbedel uu ku samayn lahaa arrimaha maaragtay racialka ama maaragtay madowga la takooraayo wax saas u weyn kama samaynin. Har iyo habeenna maaragtay madowgii ayaa xitaa xabad lagu dhuftaa, askar baa iskaga dhufataa, askartii waa la iska sii daaya. Maalin dhaweed ayaa muuqaalba aad maaragtay u faafay, nin black American oo jooggarayna, yani subax ordaayo, unbaa wiil iyo aabihii oo caddaana xabad unbay ku tiriyeen, just because wuxuu ku jooggaraynayay meel maaragtay white neighborhood ama meel maaragtay cadaanka ay degaan ayuu Ayuu ku ordahay.
Ku ordahay. Aad iyo aad.
Marka calaa kulli xaal haddii aad fiirisid ciilkan iyo hadalkan hadeertan uu soo jeedinayo Obama, waxyaaba badan ayaa ninka ku aasan.
Laba shay labadaba aan fiirino. Arrinta la xiriirta hadalka Obama, wuxuu ku soo aaday xilli saddexdii nin ee ugu sarreysa xanuunka COVID-19 ee la sheegay inay karantiin galeen oo ay ku jireen, ha.
Aad iyo aad. Karantiin, ahaa, Dr. Fauci uu ka mid yahay, ha.
Marka Arrintaas ma dhihi karaa ninka la yidhaahdo Trump, maadaama oo raggii xanuunkan kaafigarayn hayay ee la tacaalayay ee ugu waaweynaa ay karantiil galeen, isagiina weli uu leeyahay xaalku waa wanaagsan yahay, wadankiina dadkii shacabka ay culays badan dareemayaan oo leeyihiin shaqooyinkii iyo dhibaato badani ay jirto, Obamana uu hadlay, ma laga yaabaa arrintani waa mid siyaasadda Donald Trump xididada u siibi karta?
Ma horta haddii aad fiirisid Donald Trump, waxaa weye kuma haysto markaad dhab ahaan markii Loo raaco arrimaha siday wax u dhacayn, laakiin dadka siyaasadda Maraykanka indha indheeyo ayaa waxay ku tilmaamaan Donald Trump inuu yahay qof aada u rajo badan.
Loo fiiriyo.
Marka waxaa waye xaalad si walba xaalad adag hadduu ku jiro, weli waa aragtay.
Xaalka waa iska okay.
Xaalka waa iska okay. Waa easy, everything with him waa very easy.
Aad iyo Mid kaleeto oo waxaa jirta iyadana, waxaan ognahay Trump markii uu yimid campaignki, sidaad sheegtay, wuxuu ku campaign garaynayay Obama Care, qorshihii ay caafimaadka ee dadka Maraykanka ee danyarta ah caafimaadkooda loogu kaalmeynayay inuu meesha ka saari doono.
Aad iyo aad, si fiican.
Waxyaabihii horreeyey uu qaaday bay ahayd, uu ka saaray. Hadda cillad weyn oo caafimaadka la xiriirta baa guud ahaan wadankii ka jirta. Dhibaatada u badan ee siyaasadiisa u geysan doonta cilada ama boogta u geysan doontana waa arrin caafimaad.
Aad iyo aad. Si fiican.
Taas ma la dhihi karaa dadka Obama arrintaasu ka faa'iideysanayay, campaignna uga dhigayay Joe Biden?
Walahi kuley horta waa very tricky hadeertan, waa very tricky, sababtoo ah waxaad moodaa maaragtay dhinaca kale Trump wuxuu rabaa hal kaar inuu adeegsado, kaarkaas uu yahay dhibaatadan oo idil Shiinaha ayaa noo keenay. Marka haddii aniga codkayga la isi cod labaad haddii la isiiyo, anaa garanaa Shiinaha labada geed saan ugala boodi doono.
Shaqaan ka qabanaa.
Socod gartaba. Dhinaca kale waxaad moodaa Joe Bidenna isagana wuxuu aad u adeegsanayaa meelka dhaca iyo gafafka faraha badan uu galay Trump markii loo fiiriyo cudurkan coronavirus, oo run ahaantii tan iyo dagaalkii labaad adduunka Maraykanka aada u laayay. Yacni hadeertan tirada meel ay gaarsiisan tahay waxaad moodaa waa nabar uusan Maraykanka weligii Uusan weligii iloobi doonin.
78,000 inta hadda la sheegay.
Marka waxaa waaye waa very tricky sida maaragtay loo wadi doono hawsha, laakiin waxaad moodaa COVID-19 ayaa wuxuu bedeli doonaa ama wuxuuba bedelay dhammaan sidii maaragtay sidii dhaqanka u ahayd Maraykanka in ay maaragtay ku kala tagaan arrimaha siyaasadda markii loo fiiriyo xilliga ololada maaragtay kursiga White House, anaa raba iyo anaa ninkan ka fiican iyo saan iyo saanaan samayn doona. Waxaad moodaa COVID-19 ayaa dhammaan wuxuu bedelay fikradda dadka iyo kalsoonida ay qabaan. Marka koley Donald Trump waxaa weeyaan godkii ayaa biyo ugu soo galay.
Aad iyo aad. Bidenna fursad fiican bay siin doontaa arrintan.
Oh yes.
Aad iyo aad. Waayahay daawadayaal, halkaasi aan ka gudubna sheekada la xiriirta Obama hadalkiisa iyo eedeyntaasi uu u jeediyey madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump iyo qaabka uu u maareynayo arrimaha kala duwan ee.